Waxay eedeysane Muxudiin Xasan Juru Saabey oo maqana ah kuweyda dhammaan faldembiyeedyada. Waxay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqana ah kuweyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabaysay kiis dacwadeed musuqmaasuq ah oo loo haystay mas'uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaraya 12 mas'uul oo maqanayaal ah. Agaasimayaashii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi, Cabdulqaadir Cali Cabdul, Muxudiin Xasan Jurus Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kiiskan oo socday muddo ku dhow 8 bilood ayaa waxaa laga yeeshay fadhiyo kala duwan. Maxkamadda ayaana kasoo bandhigeen xeer ilaalinta kiiskan iyo waxyaabaha kala duwan ay u cogsanayaan eedeysanayaasha, halka qareenadana ay ku difaacayeen eedeysanayaasha wixii ay ka og yihiin. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa maanta soo gebagabaysay iyadoona fasaxday saddexda mas'uul ee ugu saameynta badnaa kiiskan kana soo muuqday. Saddexda mas'uul ayaa kala ahaa Muxudiin Xasan Jurus Saabey, Maxamed Aadan Koofi iyo Cabduqaadir Cali Cabdul, kuwaas oo ahaa saddexda mas'uul ee sida weyn isha loogu hayay. Saddexdooda ayaana maxkamaddu bari yeeshay. Waxay sidoo kale maxkamaddu bari yeeshay Jacfar Maxamed Axmed, Cabdi Kaafi Xasan Maxamed Cabdalle iyo sidoo kale Cusmaan Xasan Cosoble. Maxkamadda ayaa waxay xukunno kala duwan oo 4 sano ilaa iyo 3 sano ku kala xukuntay Maxamed Ibraahim, Cabdiraxmaan Xasan, Abuukar Xasan iyo sidoo kale Cabdulaahi Daahir Wehliye. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa ku dhawaaqaya sida xukunka uu kala dhacay mas'uuliyiintan maqanayaasha ah, waxauna sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dowladda ugu baaqay in ay xuquuqdooda sharciga ay siiyaan mas'uuliyiintaasi la baryeelay.
Waxay eedeysane Abuukar Xasan Aadan oo maqana ah ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay xukun wadartiisu dhan tahay 4 sano oo xariga. Waxay eedeysane Maxamed Xuseen Nageeye oo maqana ah ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. 5, waxay eedeysane Cabdulaahi Daahir Wehliye oo maqane ah ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala aqriyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. Eedeysane Cusmaan Xasan Cosoble oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala aqriyo 71. 7, waxay eedeysane Cabdalle Maxamed Axmed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad. Waxay eedeysane Cabdikaafi Xasan Maxamed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala aqriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Jacfar Maxamed Axmed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad. Waxay eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad. Waxay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 12, waxay eedeysane Muxudiin Xasan Juru Saabey oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay'adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha maxkamaddu dembiga ku weyday in xuquuqdooda sharci ay u soo celiyaan. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2024. Wabillahi towfiiq.
Cabdisalaan Joolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.